Cabdirasaaqow, gabadhii markay saas qadadii usoo dhigtay, ninkii reerkan markii hore xaaskan qabay saasuu u eegay, tash.
Waa waxbaa ku dhegay.
Tash baa ku dhegay. Iyadiina way aragtay xaaladdu inay meel xun marayso. Qadadii bay dhigtay, way dhaqaaqday.
Miyuu la hadlay oo
Hadal ma dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mushaahidiina alkiraam, meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan. Mowduucan aan idiin soo gudbinaya iminka waxaanu diiradda aanu ku saari doonaa qiso dhab ah oo ka dhacday deegaan ka mid ah deegaanada Soomaalidu ay degto, waxaana ay ku saabsan tahay laba nin oo walaalo ah oo wada guursaday hal gabadh amaba wada mehersaday hal gabadh. Haddaba qisadu siday u dhacday waxaa barnaamijka marti inoogu ah waayo arag Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cali Ibraahim, isaga ayaana inoo faahfaahinaya qisada. Bal inoo gudagal.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka. Horta qisadan waa qiso aada u xanuun badan, waana qiso waxyaabo badan sharaxaysa. Haddii aan gudagalo, cibro qaadasho aada u badan bayna yeelan doontaa, gadaal baan uga tegi doonaa. Ninbaa waxaa dhacday, waa annagii dhibaatadu nagu dhacday, waa tii qaranjabku nagu dhacay, waa tii raggu ay noqdeen mas-uuliyaddoodii ay gabeen, ximil qaadi waayeen. Nin odayaha marka gabarh uu qabay oo reerkiisa ahayd oo markaas wax caruurana aanan u hayn, oo uu isyiri iyadaa fudud, buu wuxuu door biday inay iyadu u shaqo tagto reerka dalalka dariska ka mid ah. Ayuu marka wuxuu damcay inuu gabadhii u safriyo oo ay xagga aado oo ay kasoo shaqayso oo bal isagii iyo iyada gacanteeda la barkado. Waa arrin aada u xanuun badan.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyaddii dhaqaalaha gabadha xaggeeda martay. Ninkii marka deegaanka uu u dirayo, dalkaas dariska uu u dirayo, xuduuddiisa waxaa degan walaalkiis. Ninka walaalkiisa la iskama warqabo, xilligu waa xilligii qaranjabka, telefoon ma jiro, taar baa la iska wacaa. Ninku si dhaba gabadha uma yaqaano, magaceeda waxba lama baran. Waa qiso cajiib oo ninka iiga sheekeeyeyna aad aan ugu kalsoonahay. Wuxuu yidhi marka gabadhii way soo baxday, waxay timid meeshii xuduudda ahayd ee dalkii kale laga geli lahaa ee ay u shaqo tegaysay.
Marka walaalkii miyuu la soo hadlay oo ma wada hadleen marka?
Walaalkiis ismaysan helinee taarkii halow halowgii lagu wada hadli jiray ayuu fariin ugu reebay. Wuxuu yidhi walaalkii hadduu yimaado bal fariintaas ha la iga gaarsiiyo, walaalkaabaa ku raadinaya adigu dee meel ha gabadha xaaskaan soo diraya, adigu fariintii ninkii sidii la rabay way u soo gaartay, umana soo gaarin, liannaha gabadhii magaceedii iyo xilligay kusoo beegan tahay iyo midna muusan helin.
Reerkaygii baa soo baxaya Aada iyo aad.
Gabadhii way timid meeshii xuduudda ahayd. Markay timid oo dalkii kale gal ay istiri, ayaa arrintii jiq isku noqotay. Gabadhii cirkaa dheer dhulkaa dheer bay joogtaa, meelay u ciirsata ma laha, meel ay u noqoto ma laha, meelay u gudubtana ma laha. Waa meelaha masiibooyinku ka dhacayaan oo qofka haddii ama iimaanku ku yaryahay ama ay dhibaatadu ay qabato uu dhibaato dareemayo.
Aada iyo aad.
Waa meel masiiba ka salaglaynaysee. Ninkii laftiisa ah walaal ahaa baa gabadhii arkay iyadoo meel ree dad la joogto, meel makhaayada joogtuu ninkii arkay. Ninkii baa wuxuu sameeyey marka gabadhii buu arkay, gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii bay iswaraysteen. Qofkanna waa qof dumara, yacni duruuftii baa ka tambadisay ninkiina.
Oo meeshay ku xanibantay.
Meeshii bay ku xaniban tahay.
Aad iyo
Ma banaynayno, ma dhahayno waa wax wanaagsan, laakiin gabadhii ninkii walaal ahaa baa maqaadiirta Ilaahay baa gabadhiiba wuxuu yidhi naama lagu qabaayo, wuu la sheekaystay. Gabadhiina de qof iska maaragtay Dhiban bay ahayd.
Dhiban bay ahayd.
Haddii ay awood iimaan adag leedahayna iyo ay waxaan garan kartana way isbadbaadin lahayd.
Aad iyo aad.
Gabadhii ninkii bay adigu siday ahaataba, guur kuma tilmaami karno, nikaax ma dul qabtee. Gabadhii ninkii bay waxay tiri layma qabo, waa la is adigu Wadaad baa loo tegay oo waxaa la yidhi waxbaa la meherinayaa.
Sax, waa la isfahmay.
Waa meelaha daldaloolka aan dib ka sharaxi doono. Gabadhii iyo ninkii sidii bay adigu reer lamood ku noqdeen, meel bay degeen. Ninkii gabadha soo dirsaday Ee walaal ahaa.
Ha, ee walaalkii ahaa.
Xaalaa jiq ku tiri, muddaa la joogay, bilooyin baa la joogay, war iyo wacaal gabadhii meel ay jaan iyo cirib dhigtay buu waayay. Markuu waayu soo baxay ila wadadan buu ku ogaa reer gabadhu inay aaday. Waddadii buu soo aaday. Walaalkiibuu usoo martiyey. Meeshu marka waa meel xuduuda, waa meel tuulo ah, aqala cariishi ah la degan yahay. Jikada cunada lagu kariyo marka xaggoo kale ka durugsan tahay guryuhu si aysan u guban oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jikadii oo durugsan bay gabadhii cunadii ku karinaysaa. Ninkiibaa ninkii keenay, qadadii baa la keenay. Gabadhii oo adeegaysa, gurigeeda ka adeegaysaa, qadadii soo dhigtay. Cabdirasaaqow, gabadhii markay saas qadadii usoo dhigtay, ninkii reerkan markii hore xaaskan qabay saasuu u eegay, tash.
Waa waxbaa ku dhegay.
Tash baa ku dhegay. Iyadiina way aragtay xaaladdu inay meel xun marayso. Qadadii bay dhigtay, way dhaqaaqday.
Miyuu la hadlay oo
Hadal ma dhicin. Ninkan naqaskaa ku dhegay ila wuxuu og yahay qofkan cunada keenaysa dumaashidiis inay tahay baa loo sheegay oo gurigan uu ka marti qaadan yahay.
Aad iyo aad.
Ninka marka qisada aan ka warinayo wuxuu yidhi ninkii wuu aamusay, gabadhiina wixii bay dhigtay, ninkeedii horey aragtay, way baxday, albaabkii ka booday. Ilo ninkan wuu u sheegay inuu walaalkiis maanta usoo martinayo oo uu walaalkiis doonayo, gaariga kasoo qabanayo. Adigu gabadhii way dhaqaaqday, hore u dhaqaaqday, dib guriga uguma soo noqonin, jikadii bay dhinac ka martay oo way tagtay.
Okay, gabadhu miyay ogeyd marka in ninkan waxa weeye walaalkii uu imanaya? Miyay isku taqayn labada?
May, iyadu waxba iskuma taqaano iyada. Gabadhan khaladka ka dhacay baa wuxuu yahay
bas inay nin kale un haweysatay un intaa.
Yani in duruuftii ay xamili weyday, kadibna ay khalad ka weyn oo dhibaato ah gashay, bedelkii intay trisbori wax raadsan lahayd, ninkeedu ku noqon lahayd oo dhihi lahayd, "Walaalo, mas-uuliyadda reerkan aday ku saaran tahay, reerkan u shaqee."
khaladka
Intaasaa dha marka gabadhii hore u booday. Ninkii marka markuu arkay buu wuxuu, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Walaal, wuxuu yidhi, "Gabadha qadada noo keentay yay tahay?" Wuxuu yidhi, "Walaal, waa xaaskayga aan kuu sheegay oon guursaday." Wuxuu yidhi, "Walaal, gabadhan waa gabadha aan ku raad joogo oo aan raadinayo oo dhowrka bilood aan raadinayo, oon fariinta kugu soo fartay oo iigu socotay shaqada iyo inay waddankaas intay gasho ka shaqayso."
oo dhowrka bilood aan raadinayo
Labadii nin qaracan meeshii baa lagu qaracmay, jikada xaggeeda la aaday, gabadhii baa la raadiyey.
Maxay tallaabo rabeen inay qaadaan markaa?
Iyagu de markaas waxay ku fakarayaan inay gabadhan ama ciqaabaan ama la dagaalaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay gabadhan khaladaadku no, dadkan oo dhan khalad bay isla wada galeen, kulligood khalad bay wada galeen. Khaladkuna meesha uu ka bilaabanayo waan u tegi doonaa, oo qisadan sababta yacni aan ummadda ugu wacyigelinayno waxay tahay qof walbo mas-uuliyadda aada leedahay qaad. Intaas weeyaan ujeeddada qisadan laga leeyahay. Qof walbow mas-uuliyadda aada leedahay qaad. Marka labadii nin meeshii bay isku ooyeen, gabadhii way waayeen labadii, kana xila ma haysto, kana xila ma haysto. Gabadhiina qof ceebowday oo dhogortii ka dhacday noqoto. Waxaas oo dhan maxaa keenay? Number one, waxaa keenay horta qaranjabkii iyo qaymajabkii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Number laba, waxaa keenay ninka xilihiisii u bandhigay iyadu inay soo xamaasho, bedelku isagu dhib kasta intuu maro iyada ka tegi lahaa oo isagu u dhiman lahaa si uu reerkaas u dheefiyo.
Aad iyo aad.
Number saddex, khaladka muxuu ka yimid? Gabadhan intay aqbashay inay reerkii usoo shaqayso, duruuf iyo dhib usoo bareertay, haddana meesha dhexe iimaankeedii iyo dadnimadeedii iyo shakhsiyadeedii adkeyn weyday ee ninka kale ku dul guursatay.
Qofka bini aadanka ah waxa uu caddaadaa marka duruufuhu ay yimaadaan, ma la oran karaa?
Ha, qofka bini aadmiga markay duruufuhu yimaadaan bay caddaadaan.
Qofka uu yahay marka.
Qofka uu yahay. Laakiin Cabdirasaaqoo, mid ogow, alif Qur'aan alif ka khaldamay Albaqra kama toosaan idhaahnaa. Muhiimadda meeshan qisadan ay sartu ka qurmayso waxa weeyaan ninkan mas-uuliyadda qaadaya ee rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annagu dad islaam ah baan nahay, Soomaali waa muslim, dhaqankeeda islaam ah. Yacni wax walba hanaga khaldamayaan, wax walba waxay ka khaldamayaan dhaqankoon ka tagno. Dhaqankuna wuxuu sal ku leeyahay diin, ina diina cinda Allahi alislaam. Waxa weya ninkani marka uu gabadhan guursanayo Maba la ogola inuu guursado hadduusan mas-uuliyadda gabadhan iyo ubadkeeda dhabarka intuu u rito uusan 100% qaadi karin. Duruufo way imaan karaan, dhibaato way imaan kartaa, laakiin bedelku gabadha shaqaalayn lahaa inuu isagu xamaaliga aado, meesha dhan ee sartu ka qurunsanta waa taas.
Aad iyo
Marka waxaan ka digaynaa rag badan oo Soomaaliyeed baa waxaa jira intay qurbaha uga tagaan xaasaskoodii iyo caruurtoodii, iyagu intay tagaan nafta raaxadeeda iyo culays. Waxaad maqlaysaa nin ku leh, "Wallaahi waan u dulqaadan waayo qurbiyo, waan ka soo cararay." Yuu uga cararayaa? Gabar miskiina oo shan, lix, toddoba caruura haysa buu iyada iyo caruurtii uga cararaya. Markaasuu ama siyaasad gelaya ama meelahaas ka sheekaynaya. Bedelku iyaga intuu masiibada ka saaro, isagu uu u bareeri lahaa dhibka iyo dhaxanta iyo duufaanaha iyo dabaylaha dhacaya. Marka waxaan uga jeednaa in sarta dhan meeshay ka quruntay.
Aad iyo aad.
Gabadhan dembi ha gasho, xumaan ha samayso, Ilaahay baa kula xisaabtamay, waa khalad ay gashay. U fiirso.
Aad iyo
Midkan gabadhan duruufaysanoo dariiqa maraysa laftiisu ee walaalka ah wax wanaagsan muusan samayn, waayo hadduu gabadhan backgroundkeeda baari lahaa oo uusan wadaad intuu u geysto "Waan masaafaysanaya" uusan dheheen, ee uu dhihi lahaa "Reerkiina ila hadalsii, xaggee ka timid, xaggee u socotay?", waxbaa u caddaan lahaa. Marka qisada intaasaan kusoo koobayaa. Muhiimadeeduna waxa weeyaan mas-uuliyadda cidda lahay dayo. Intaasaan marka waayo aragnimadayda waa qisooyinka aan aadka uga xanuunsaday ka mid tahay oo aan la kulmay ama maqlay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, mudane.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayneynaa barnaamijkaasi xiisaha gaarka xambaarsan. Waxaana rajaynayaa in cashar aad ka barateen. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socoteen. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka iyo channelka Bulqaas, ha ilaawin inaad subscribe, like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hanaga ilaawin sidoo kale in aad share garayso videogan si asxaab badan uu u gaaro, casharna ay uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah dhinaca commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Aad ayaad u mahadsantihiin.